Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilkiin meel kastooo joogtaan iyo si kastood noo dhegaysanaysaan, kusoo dhowaada Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada kugana waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka oo ciidamo loogu tababarayo dalka Turkiga. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garoonka Aadan Cadde ka celisay dad Axmed Madoobe uu kasoo musaafiriyey magaalada Kismaayo, Soomaaliya oo diiday in mar kale dib loo dhigo dhegeysiga kiiska badda ee labada dal. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 5ta bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Tababar ku saabsan la dagaalanka argixisada ayaa magaalada Ismar ee dalka Turkiga uga socda ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Tababaradan ayaa isugu jira burburinta iyo ka hortegidda miinooyinka dhulka lagu aaso, baaritaanka goobaha dembiyada ay ka dhacaan iyo howlgallada gaarkaa. Ciidamadan ayaa la sheegay in muddo bil ah ay tababar uga socday, waxaana ay isugu jiraan qeybaha kala duwan oo marba tababaro gaara la siinayo goobaha buuraleyda ee magaalada Ismir. Dowladda Turkiga ayaa muddooyinka ugu dambeeyey si weyn uga qayb qaadanaysay tababarada ciidamada qalabka sida, waxaana boqolaal askari ay kusoo tababartay dalkeeda, kuwaasi oo isugu jira ciidamo booliisa iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Wata qeybihii hore ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaanu eegaynaa waxa uu noqonayaa dowladda Soomaaliya ayaa diiday in mar kale dib loo dhigo dhegeysiga kiiska badda ee Soomaaliya ee maxkamadda caalamiga ICJ da, iyadoo xarunta maxkamadda ay ku wada sugnaayeen mas-uuliyiin sare oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Haddaba xilli ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed warbaahinta kala hadlay arrintaasna waxa uu yidhi:
Sidaynu ka warqabno, waxaa dowladda Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay u gudbisay 5 sano waqti imika ku dhow dacwad ay ku difaacayso kagana doodeyso xuduudda badda. Dacwaddaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaynu ka warsugaynaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in go'aan cadaalad ku dhisan ay ka soo saarto. Annagu mar walba dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in hab cadaalad ah oo ay maxkamaddu gacanta ay dacwadda ku hayso lagu go'aamiyo kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo walaalaheen Kenya. Waxaa noo yeedhay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si aanu uga jawaabno codsi ay soo gudbisatay dowladda Kenya oo ku saabsan, waa tii ay ogeydeen, 9kii Sebtembar ayaanu u ballansanayn, iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda usoo diyaargarownay looyaradeenii iyo dhammaanteenba, ayaa waxaa dhacday in maxkamadda go'aan ay soo saartay ah maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn wakhtiga, looyaradeediina ay kala dirtay sababayada u gaar ah awgeed. Marka hadda waa tii loo ballamiyey 4ta bisha. Annaga weli go'aanka iyagu waxa uu yahay taagannahayna dibudhigaas maxkamaddu adduunku iyada go'aanka iskale ay dib u dhigtay oo 4ta bisha ah ayaa go'aanka iyaga, difaaca iyaga iyo ku talagalka iyaguba yahay. Taa inaanu ka jawaabno, fikirka iyaga dhiibno oo ah go'aanka Soomaaliya ay taagan tahay. Waxaanu mar walba taaganna kuna adkaysanayna inaanaan aqbalahayn wax ka badan 4ta Noofembar in la kordhiyo. Dowladda Kenya waxay codsatay 12 bilood. Waxay ku sababeynayso iyo sababahay cuskanaysaa waa wax iyada u yaalla. Kiisku waxa uu ku jiraa maxkamadda. Qaab socod ahaan iyo nuxur ahaanba in aanu wax ka sheegno ma aha. Annaga fikirkayagii dowladda aanu isla wada ogni, dowladduna og tahay, waa cad yahay, waan la wadaagnay maxkamadda isagoo qoraala iyo isagoo dood ahba waa dhiibanay. Waa inaan mar walba ka jawaabnaa dalabka ay maxkamaddu ina dalbato. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyaba, waxaa u yeedhay Maxkamadda Adduunka si labada dhinacba ay u dhegaysato. Waxay ku bilowday dhegaysiga dhinaca Kenya iyo wafdigoodii iyo sharciyaqaanakii dowladda Kenya oo doodii ay keeneen. Haddana waxaa nala siiyey annaga inaan ka jawaabno. Jawaabtaydu waa gudbinay, doodaydu waa gudbinay. Waxaan markaa ka dhursugaynaa maxaa kasoo bixi doona maxkamadda. Annagu waxaanu aaminsannahay, mar walbana taagannahay, 4ta Noofembar waqti ku filan oo dhinac waliba isku diyaarin karo, maqalka garmaqalkana la keeni karo in doodooda dhinac waliba la yimaado inuu u bisil yahay. Waa inaan cadaalad Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka dhursugnaa. Annagu waa ku kalsoonnahay mar walba. Annagu mowqifkayagu waa 4ta bisha Noofembar ayaanu ku adkaysano. Kordhintii labaad ay ahayd. Dowladda Kenya 12 bilood bay codsatay. Annagu waxaanu ku adkaysanay, doodaydiina ku jeedinay in 4ta Noofembar aanu diyaarunahay dacwaddeeda inaanu maqalkayaga soo jeedino, go'aanka kama dambaysta ahna ay maxkamaddu ka soo saarto. Labada dhinacba waa la dhegaystay, aan ka dhursugno waxa maxkamaddu ay soo saarto. Waad mahadsantihi.
Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii Dhownahay ee ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku dhigay dad markaasi doonaya inay safriyaan haramcad kana dhoofiyaan Somaliland. Dhinaca kaleeto, wasaaradda duurjoogta ayaa sidoo kaleeto ka qayb qaadatay dadaaladaasi lagu soo qabtay raggii ka dambeeyey arrintaasi. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Ciidamada milatariga Somaliland ayaa waqooyiga magaalada Hargeysa, gaar ahaana dhinaca xeebaha, waxay ku soo qabteen 12 harimacada oo dad ay si sharci darraa doonayeen in ay dalka uga saaraan, waxaana intii ay jidka ku soo jireen dhintay saddex ka mid ah harimacadkaasi. Gaashaanle Maxamed Axmed Saleebaan oo watay ciidamada milatariga Somaliland ee soo qabtay harimacadkaasi ayaa waxa uu faahfaahiyey qaabka ay u soo qabteen, inkastoo uu sheegay in raggii harimacadkaasi watay ay goobta ka baxsadeen oo iyaga aan la qaban.
Qaabka loo qabtay meel la idhaahdo Xayaable hooseysa ceel helay ayay geliyeen. Niman shicibay u direen oo ilaalinayay, lacag bay siiyeen. Nimankii shicibkaa waa la qabtay, ciidankii baa qabtay. Haddaan kugu xidhaynaa baa layidhi, haddaan nageyn imika uu kaxeeyo u geeyey meesha. Waxaa markii ay galeen halkii ayga naftaa galeen, bannaan yar bay u baxeen. Bannaankii markay dhaafeen, nimankii bay u galeen, nimankii way yaaceen, garanwaagii saasay u kala seexiyeen, say u yaacayeen. Gaari way u hanjabeen, niman usoo hanjabeen shicibihii oo ku gurayay bahalaha. Waa gaariga ninka magaciisa muxuu ahaa? Muxiyadiin baa la idhaha. Way u hanjabeen, halkaad gelaysa isweydii bay yidhahdeen.
Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga ayaa waxa uu ka warramay qaabka loo soo qabtay harimcadkan.
Waxaan doonaynaa bulshada inaan halkan maanta uga bayaamino, aan u sheegno in wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo kaashanaysa ciidanka qaranka, gaar ahaan ciidanka militariga, ay ciidankaas soo qabteen 12 hareemacad. 12-ka hareemacad oo sifo sharci darra ah la doonayay in dalka lagaga saaro. Dadaallo fara badan baanu ka geysanay. Maanta 12-kaa la soo qabtay waxay wasaaraddu gacanta ku haysaa oo ay la tacaalaysaa 30 hareemacad oo sifo sharci darra aan ku qaban. Waxaan doonaya bulshada u sheego waxa weeye, waxaa jira rag ganacsato waaweyn oo aan wax kale ka ganacsan, joog ka ganacsada. 3 sannaanu ku xukunay, muddo ka bacdi ilaa sanadii bur ku jirayna jeelkii buu ka baxay. Marka ciidanka run ahaantii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada adag ee ay qaranka u hayaan, annaguna kama daalayno. Duurjoogta waxay ka mid tahay khayraadka dal waliba wuxuu hodan ku yahay oo uu ku faanaa duurjoogto.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa waxay sheegtay in ay hadda niyad jabsan yihiin. Sababtuna waxay sheegtay in mar kasta oo lasoo qabto raggaasi haddana la sii daayo.
Harimcadkana soo gaadhay ee taliya ay keeneen ciidanka militarigu, iyadoo uu xalay nala soo hadlay taliyaha ciidanka qaranka Nuuxtaani nala soo hadlay, uu noo sheegay, waa idinkaa maanta arkaya, saddex way dhinteen, sagaalna iyagoo sakaraada la keenay. Waxaan anu imika la yaabanahay, markaan soo xidhnayna waa la sii daynay raggaa marka lasoo qabtee sidaasoo kale dee rag muwaadiniina oo darayskii u sita muwaadinnimo ay soo qabtaan ee halkaa keenaan ee maxkamaddu ay ku dhacdana waa la sii daynay. Ragga maanta ganacsigan aan lagu soo qabtay waa raggii horeba xukunka ugu dhacay ee loo xiday weeye. Maantana waa arkaysaa. Waxaan bulshada Somaliland aan ugu sheegaynaa inaanaydun u naxariisan dadka. Ninka muwaadinkaa ee maanta gaarigaa shidaal ku soo shubay ee afarta koone cararay ee intaa milatariga siday ee marba koone ula cararayay ee baabuurtu lays eryanayay, nin shiciba buu ahaa. Isagana waa loo hanjabay, xaggaad geli baa lagu yidhi. Waa rag kibraye, waxay ku yidhaha xaggaad geli doonta. Waa markii labaad ee iminka ciidankani noo keenaan, waa inamadii markii hore noo keenaan iminkana sida. Waxaana laga keenayaa waa ilaa Lughaye, ilaa Cabdigeedi, ilaa Jiidaa weeye. Haddii gacantayada nimankaasi horta halkay geli anu garan maayo, waddankayna ka dhoofaan mooyaane, wasaaradda halkay ka geli tii Ilaahay noqoto mooyaane, horta waan ku daba jirayna, shilinkaygana waa ku dhamaynana, waana soo qabanayna, maxkamadna waa taagayna. Xadhiggii maalintii hore 10koodaa iminka la xukumaya, waa kuwa aad arkaysaa 12-kaa maanta sidaa ku dhintay. Shacibka waxaan u sheegaynaa, muwaadiniintiina ee dalkaa u damqanaysa, inaanaydu naxariis raggaa u gelin, inaanaydu naxariis ugelin. Waa la wada garanaya, waa raggii shalay laga sii daayay jeelka.
Shukri Baandare ayaa waxaan weydiiyey bal cidda sii daynaysa marka lasoo qabta raggaasi.
Mar waa la damiinanaya, mar maxkamadii aba yaabanoo iminka beryihii hore iminkaaba la qaatay. Dee ma garan karayo in Ina Beergel lagu soo celin halkii Cabdi, waayo ragga waxa weeyaan runtii aan naxariisan u naxariisan raggan waa ragga nala shaqeeyey ka mid ahaa. Ilaa waxaan ka rajeynayaa inuu Aadan Xaaji Cali Cabdirashiid noo soo celiyo, waayo waxa weeyaan waa dadka lafdhabarka annaga noo ah marka wasaaradda deegaanka eegtay ee runtii ku dhaqmaya xeerka nagula dhaqmaya.
Waatay daawal dhegeystayaal, aan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uuna noqonayaa wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, ayaa sheegaya in maamulka Sheekh Axmed Madoobe uu markaasi bilaabay in magaalada ay kasoo musaafuriyaan dadka aragti ahaan kasoo horjeeda maamulkaasi. Xildhibaan Daahir Aamin Jeeso oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee dowladda federaalka ka celisay dad maamulka Axmed Madoobe si xooga uga soo musaafuriyey magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay xildhibaanka in diyaarad ka timid magaalada Kismaayo lasoo saaray dad maamulka Jubbaland xoog ugu soo saaray magaalada. Waxa uuna tilmaamay in dowladdu iyana ay amartay in dadkaasi diyaaradda soo qaaday dib loogu celiyay magaalada Kismaayo. Kismaayo waxaa ka jira beegsi lagu hayo dad gaar ah. Maamulka halkaasi ka jira dadka si khasab ah ayuu deegaanada uga soo musaafirinaya ayay dowladdu dib ugu celisay. Dowladduna waxa ay ku amartay diyaaradda keentay dadkaasi inay dib u celiso. Dadkaasi la celiyey haddii la dilo waxaa lagula xisaabtamayaa, maxkamad ayaana lasoo hortaagi doonaa, ayuu yiri Jiisow. Maamulka Jubbaland ayaa hore magaalada Kismaayo uga soo musaafiriyey odayaal siyaasiyiin iyo dad kale oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda Axmed Madoobe, waxaana dadkaasi badankooda lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Guud ahaantaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Xulashada Shabeelle. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.